Caawa waxaan insha Allah ka hadlaynaa Cumar ibni Cabdicasiis magaciisa iyo nasabkiisa, inaan baranno horta ninka uu yahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wax yar taariikhdiisii dhallinyaronimada qayb ka mid ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala markuu ahaa waaliga magaalada Madiina ee Nebiga sala Allahu alay wasalam. Waxaan kaloo ka hadli doonaa markuu guursaday xaaskiisii Faatima iyo qisadeeda qayb yaroo ka mida, iyo markii khilaafada u timid ee uu khaliifka noqday, oo ay dhici karta inaan halkaa ku istaagno. Cumar ibni Cabdilcasiis magaciisa caadiga waxaa la yidhaahdaa Cumar ibni Cabdilcasiis ibnu Marwaan ibnu Alxakam. Marka Cabdulcasiis ibnu Marwaan ibnu Xakam baa dhalay Cabdulcasiis. Marka sida aad arkaysaan, Cabdulmelik ibnu Marwaan walaalkii weeye oo khaliifkii muslimiinta ahaa. Marka Cabdulcasiis ibnu Marwaan ibnu Xakam baa dhalay. Wuxuu dhashay sannadkii 61da markay taariikhda hijrigu ahayd. Marka waa taabici, saxaabadii Nebiga ridwaanullahi calayhim wuu soo gaaray. Qisada dhalashadiisa waxay calaaqo leedahay oo ka horraysay gabadhii aan ku magacawnay oo marar aan soo sheegnay, baa'icatu laban, gabadhii caanaha iibinaysa, soo ma xasuusataan, ee hooyadeed la doodaysay. Cumar radiallaahu canhu ayaa hamayn wakhti hore oo suxuur camal ah, wakhtiga salaadda ka hor ah, isagoo magaalada dhex maraya oo xaaladda raciyada fiirfiirinaya, ayuu wuxuu maqlay guri xiwaar ama dood ka dhex yeerayso. Maamaa waxay leedahay, gabadh bay ku leedahay, "Caanaha biyo ku dar." Innaga waxaan dhahnaa caanaha barax. Gabadhuna waxay leedahay, "Amaa calimti anna Cumar bna Alkhadaab alkhaliifata naha can dalika?" Hooye, miyaadan ogayn Cumar bna Khadaab oo khaliifka ah inuu arrinkaa diiday? Markaase waxay tidhi, "Ikhlatii allabana bilmaa fa ina Cumar laa yaraana, wamaa yudri Cumar annana khalatna hada allabana bilmaa." Cumar nama arke eh, caanaha biyaha ku dar. Maxaa Cumar ogeysiiyey inaan caanaha biyo ku darray iyo in kale? Gabadhii waxay tidhi, "Fain kaana Cumaru laa yaraana fa ina rabba Cumar yaraana." Hadduusanna arkaynin Cumar, Rabbiga Cumar baana arkaya. Cumar arrinkii wuu la yaabay. Khaadimkiisii la socday buu wuxuu yidhi, "Gurigaas ii calaamadee, subaxiina ii soo fiiri." Gurigii baa la calaamadeeyey, subaxii baa loo tegey. Waxaa joogta maamo iyo gabadheeda keliya. Wax ma leeyihiin buy nin oo mas'uula? Maya baa la yidhi. Gabadha wuxuu yidhi, "Maxay tahay?" Waa gabadh inana baa la yidhi. Wiilashiisibuu isugu yeedhay, Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdiraxmaan ibnu Cumar iyo Caasim. Wuxuu yidhi, "Wiilashaydiiow, haddii aan xaajo dumar ka leeyahay anaa guursan lahaa, laakiin aniga waan duqoobay, waan sheekhoobay, ma awoodo. Yaa gabadhaa guursanaya? Waxaan rajaynayaa dhabarkeeda Ilaahay inuu ka soo bixiyo, raximkeeda ilmo wanaagsan inuu ka soo bixiyo." Cabdullahi wuxuu yidhi, "Anuma guursanayo, xaas baan leeyahay." Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, "Anuu hadda xaas uma baari, xaas waan leeyahay." Caasim baa yidhi, "Aabba, anaa doobeh, ii guuri." Markaasuu yidhi, gabadhii buu doonay Cumar, waxaa loo guuriyey Caasim oo wiilkii Cumar ah. Waxay dhashay gabarh la dhihi jiray Ummu Caasim loo bixiyey oo Leyla binti Caasim la yidhaahdo bay dhashay. Gabadhii habeenkaa la doonay oo la guursaday ayaa waxay dhashay gabarh la dhihi jiray Ummu Caasim loo bixiyey ama Leyla bintu Caasim la dhihi jiray. Gabadha marka Cumar muxuu u yahay? Awow buu u yahay. Gabadhii baa waxaa doonay Cabdulcasiis ibnu Marwaan. Waxaa la yidhi, wuxuu damcay inuu guursado, nin wanaagsan buu ahaa. Dadkiisiibuu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Gabar wanaagsan oo duriyo saalixa Ilaahay inuu ka soo saaray aan rajaynaya ii raadiyey." Saa la yidhi, waxaa laguu soo helay gabadhaas Leyla bintu Caasim. Wuxuu yidhi, "Ii doona." Waa loo doonay. Ha la ii meheriyo, meherkeedana wax xaaraam ama shubha ku jirto xoola ayaan layga gelinin, wax xalaal ah baan ku dhisanayaa, lacalle inuu Ilaahay dhabarkayga ka soo saaro nasamo wanaagsan inuu ka soo saaro.
Waxaa marka dhacday, Cumar intuusan dhimanin ayuu Cumar hameen hameenada ka mida hurdo ka soo argagaxay, isagoo wejiga iska tirtiraya. Markaasuu wuxuu: "Man hada alashaj?" Waa kee ninkan dakharka leh? Dakhar sooma taqaanaan? Calaamad wejiga kaga taala. Markaasuu yihi: "Waxaan ku riyooday oo lay tusay nin durriyaddayda ka mid ahoo dakhar leh oo intuu amiir Khaliif noqdo adduunka cadaalad ka buuxin doonaa iyadoo dulmi ka buuxo baan ku riyooday. Marka waxaa la yidhi Cabdullaahi bni Cumar wiil Bilaal la dhuhu dhalay, Bilaal ibni Cabdillahi bni Cumar. Marka nabar buu madaxa ku lahaa. Cabdullaahi baa marka wuxuu dhihi jiray: "Kan weeyaan u malayn midkii Cumar sheegayey, wiilkayga Bilaal baan rajaynayaa inuu noqdo ninkaas." Soma xasuustaan Bilaalkii intuu ku hadal celiyey markuu ka hadlayey dumarka masaajidka imaanaya oo uu yidhi: "Weligay kulama hadlayo"? Wiilkaas wey. Markuu Cumar ibnu Cabdilcasiis uu dakhramay ayuu fahmay Cabdullahi bnu Cumar inuu yahay ninkaa ninkii la sheegayey. Markaasuu shakiyey. Marka gabadhii markuu Cabdulcasiis gabadhii guursaday, Leyla ahayd, waxay dhashay Cumar ibnu Cabdilcasiis bay dhashay. Marka Cumar ibnu Cabdilcasiis Cabdullaahi ibnu Cumar muxuu yahay? Abti miyuu yahay? Awuu buu yahay mise ha gabar asaga la siman baa dhashay? May, abti buu yahay. Walaalkii gabaruu dhalay baa dhashay, marka awow buu yahay miya? Gabadhu adeer u yahay, wiilka awow buu yahay. Wiilkii markii uu dhashay, isaga oo yar oo ku cayaaraya xerada fardaha ayuu fardo fuulay. Faras baa marka tuurtay, dhulku ku dhacay. Markaasay wejigay kaga istaagtay, nabar bay ku dhufatay. Aabbihii a marka wuxuu arkay dameer baa la yidhi, faras mise dameer. Marka nabarka waxa uu ka dhacay dameer buu ahaa, faras ma ahayn, dameer buu ahaa sida u badan. Aabbihii baa wuxuu arkay wiilkiisii oo dhulka ku dhacoo dhiig ka da'ayo. Markaasuu farxay, wuu qoslay. Markaasuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa canugii Cumar bna Khadaab loogu bishaareeyey inuu noqdo baan rajaynayaa." Canugaagoo nabar ku dhacay waad ka naxaysaa, dabcan waad ka naxaysaa. Marka wuxuu yidhi: "Ma aha jees jees iyo shamaato aan ku wiirsanaye, waxaan rajaynayaa inuu noqdo canugii Cumar bna Khadaab loogu bishaareeyey, sababtoo ah sulaaladii Cumar buu ka soo jeedaa." Markaasaa waxaa la dhihi jiray Ashaj ibnu Ashaju Bani Xakam, reer Bani Xakam ama reer Marwaan ibnu Xakam ciddiisii ee koodii dakhranaa baa la dhihi jiray markuu yaraa. Waxaa culimmadu ay u badan yihiin magaalada Madiinu ku dhashay. Isagoo magaalada Madiine ku barbaaray oo wiil yar ah oo Cabdullaahi ibnu Cumar arday u ah ayaa aabbihii waxaa Masar looga dhigay waali. Marka dowladda waxaa haysta Cabdulmalik ibnu Marwaan. Cabdulcasiis oo walaalkii abuu wuxuu ka dhigay waaliga Masar. Markaasuu waraaq u soo diray gabadhii, wuxuu ku yidhi: "Masar baa waali la iiga dhigay, carruurtaada soo wado oo ii imow." Waraaqdii bay waxay ula tagtay Cabdullaahi ibnu Cumar. Waxay tii: "Waraaqdan baa la ii soo diray, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ku yidhi: "Horta ninkaaga annagu amar kuma lihin, isagaa mas-uulkaa ah, ninkaaga aad, laakiin waxaan ku dhihi lahaa canugaa nooga tag, waa canuga annaga na shabaha. Haddaan reer Cumar nahay, canugan baa na shabaha, marka canugaa nooga tag." Wuxuu ku arkay calaamado khayra. Canugii bay uga tagtay. Canuga marka Cabdullaahi ibnu Cumar baa wax baray Qur-aanku. Isagoo 10 sano ka yar buu Qur-aanka xifdiyey baa layidhi, ama 10 xuduuddu 10 sanawaad ah buu Qur-aanka xifdiyey. Wuxuu bartay tafsiirka iyo Qur'aanka isaga oo yar. Nin baa waxaa looga dhigay inuu edbiyo oo uu macallin u noqdo. Macallinkii beriga hore waxaa la jiray mu'adab, mu'adib baa layahay. Mu'adibku waxa weeye qofka wax edbiya. Macallinku ma aha keliya inuu canuga wax xifdisiiyo, waa inuu canuga tarbiyeeyo oo koriyo oo edbiyo oo amarka iyo nahyiga iyo sunnada baro. Macallinka saasaa loogu talagalay. Marka ninkan mu'adibka shaqadiisa waa canugan akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa iyo waxbariddiisa inuu tawaliyo. Maalintii dambe ayuu Cumar ibn Cabdilcasiis baa salaaddii jamaacada ka daahay. Marka canugii salaadda muuse tukanin jamaacadii. Wuu u yeeray macallinkiisi baa u yeeray. Wuxuu yidhi: "Maanta salaadda jamaacada waad ka daahday, maxaa dhacay?"
Markaasuu yidhi, gabadhii shaqaalaha ii ahayd, ninkan waa nin amiir ah waay, cunug oo qoys umara ah ka dhashay, ayaa timaha ii shanlaynaysay, marka shanladii baan ku daahay. Aabbihii buu marka waraaq u diray: wiilkaagii maanta salaaddii jamaacada wuxuu kaga daahay timihii shanladoodii. Markaasuu yihi, hadduu kuu yimaado, waraaqdeeda ay kuu timaado, timaha ka xir. Timihii baa laga xiray. Mushkiladda hadda innagana haysta carruurta ugu badan timo soo maaha? Waalidka iyo carruurta waa doolli iyo mukulaal, maanta waa iscayrsanayaan, waa timaha. Dhibka ugu badan oo haysta waa timo, timihii, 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 timihii. Timuhu weligood mushkilay ahaayeen. Waxaa dhici karta idinkuna markaad yaryaradan aad la bixiseen tuur lahaydeen, waa dhici karta tuur lahaydeen, laakiin halkaanay waxay noqdeen calaamad aan fiicnayn. Saasaa dagaalka weyn loogu qaaday. Laakiin asalka timaha weyn dhibaato ma lahaan jirin, laakiin hadda calaamad waxay noqdeen dadka gangska waxaas ay la baxaan, marka waa laga baqayaa. Marka waalidkii dagaal bay ku jiraan. Meelaha timajarayaasha markaa eegto, waxaa arkaysaa canug yar iyo waalidkii is haysta. Maya, ka jar timaha. Maya, waryaa lacag baan ku siiyey, timihii ma iska soo jartay? Haa, xoogaa buu soo taataabtay. Ku noqo, lacag kaloo siinaya. Marka waa dhibaato wey. Timihii baa laga xiray. Waxay daliil u tahay sida aabbihii u tarbiyeeyey. Marka uu magaalada Madiino aabbihii soo maro, isagu u soo qasti jiray. Wiilkaa wuxuu la joogaa ree abtigii, markaasuu leeyahay, ka warrama wiilkii. Markaasaa la taskiyeynaya. Markuu xoogaa soo weynaadoo nin weyn noqday oo qur-aankii bartay oo diintii bartay oo fiqigii bartay, wuxuu noqday nin caalim ah oo mujtahida la dhihi karo buu ahaa. Aqwaashiisa ilaa hadda ahlucilmi way xujaystaan. Ayaa waxaa waali looga dhigay magaalada Madiino. Magaalada Madiino ninkii la dhihi jiray Cabdulmelig wuu dhintay. Cabdulmelig marka wuxuu rabay, sida caadiga ah, isaga kadib waxaa iska lahaa khilaafada walaalkii Cabdulcasiis baa iska lahaa. Markuu isagu dhinto inuu walaalkii ku wareejiye bay ahayd. Isaga oo nool buu wuxuu damcay inuu intuu dhaafiyo uu wiilashiisa ku wareejiyo. Markuu damcay wiilashiisa inuu ku wareejiyo, yaa waxaa xoogaa raggii culimmada ahaa nin dhihi Rajaa Ibnu Xaywa, oo nin caalim ah oo faqiih ah oo caabido aad u fiican ahaa, yaa Cabdulmalik ibnu Marwaan wuxuu ahaa la taliyaha khaaska, waa nin taabici ah oo caalima. Markaasuu wuxuu ku yidhi, arrinkaa ha samaynin. Wuxuu yidhi, maya, waxaan u malaynayaa haddaan sameeyo inaan khilaaf dhacaynin. Markaasuu yidhi, maya, waxaan ka baqayaa inaad ballantii ka baxdo. Ballantii aabbaha waxay ahayd haddaad adigu aad dhimato in walaalka Cabdulcasiis qabto, marka ballanta ha ka bixin. Dad marka Rajaa markuu ka tago, kuwa kalaa u soo gala, wuu la tashadaa. Waxay dhahaan, war waxaanay dhib male, laba riye isuma hadinaysee, ninkan bahasha dhaafiyo wiilashaada ka dhig. Habeenkii dambe wuxuu go'aansaday inuu wiilkiisa ka dhigo khaliif u ka dhigo oo walaalkii u dhaafiyo. Salaaddii fajarka cishihii baa Rajaa ka tegey. Marka uu la joogay xalay dhan, qolaa uga dambaysay. Markii salaaddii fajarka weli aan la aadaamin baa Rajaa Ibnu Xaywa albaabku soo gargaraacay. Wuu ka furay, waa nin muqaraba. Markaasuu yaa cadama Allaahu cazaa'aka can akhiika Cabdulcasiis, walaalka Cabdulcasiis ajir Allah kaa siiya, waa la oofsaday. Waa ninkii laysku haystay in khaliif laga dhigay in kale laga dhigo, waa la oofsaday. Ilaahay baa dhaafiyey mushkiladii. Marka wiilkiisii Cumar soo marka agoon ma noqonin. Cumar ibn Cabdilcasiis waa ninka hadda ka sheekaynayno. Markaasuu wiilkiibu soo qaatay oo korsaday, isagaa aad gacanta ugu hayay. Markuu aabihii dhintay kadib isagaa gacanta ku hayay, oo wuxuu baray fardafuulka, oo wuxuu noqday nin qaa'id ah, oo wuxuu noqday nin cajiib ah oo aad u awood badan buu noqday. Waxaa marka Cabdulmalik gadaashiisa noqday amiir Alwaliid ibn Cabdilcasiis nin la dhihi jiray miyaa amiir noqday. Waliid marka uu mas-uul noqday yuu ninkii la dhihi jiray Ashaj ama Cumar iyo wuxuu u magacaabay khaliifka Madiine inuu noqdo, waaliga Madiine. Magaalada Madiina marka niman xunxun baa haysan jiray, dadka dulmi bay ka buuxiyeen, dhibaataa laga buuxiyey, mushkila dadka haysata, magaalada dhan tawatur baa ka jira. Asaga oo yaqaanaan baa loo magacaabay. Waxyaab le, markii magaalada Madiina loo magacaabay Cumar bin Cabdilcasiis oo dhallinyaro ah iyo wuxuu isugu yeeray culimmadiisii. Culimmadiisu marka waa kuwe? Waa taabiciinta culimmadoodii waay, fuqahadii taabiciinta, Curwata bnu Zubayr, Qaasim ibnu Maxamed, Saalim bnu Cabdillaahi bni Cumar. Waxay ka mid yihiin fuqahaa asabca bay ka mid yihiin, soo ma?
Markaasuu wuxuu yidhi: "Innii dacawtukum liamrin tu'jaruuna fiih", waxaan idinku yeedhay arrin aad ajir ka helaysaan, "wanakuunu fiihi acwaanan cala alxaqi", aan xaqana ugu kaalmaynayno. "Maa uriidu an aqtaca amran ilaa bira'yikum aw bira'yi man xadara minkum." Go'aan ma qaadanayo ilaa idinku inaad qayb ka tihiin ama qayb idinka mid ah ay qayb ka tahay ma ahane. Haddaad aragtaan, buu yidhi, qof xadgudbay ama ay idin soo gaadho qof mas-uul aan ka ahay oo wax dulmiyey, waxaan Ilaahay ku dhaarinayaa qofka arrinkaasi soo gaadhay inuu isoo gaarsiiyo, si aan qofka madluumka ah ugu qaado xaggiisa, daalimkana xaqa uga qaado. Sababtoo markuu khilaafada qabtay, markii la yidhi amiir baa tahay, Madiinaad amiir ka tahay, yuu Weliid wuxuu shardiyay saddex shardi. Wuxuu arrinka koobaad, haddaad rabtay aniga inaan meesha mas-uul ka noqdo, waxaan kuu shardinayaa saddex shardi haddaad iga aqbashay. Kow, magaalada Madiino iyo intaan anugu maamulo inaan wax dulmi ah ka dhicin, la taageerinna, qof inaan lagu dulmin, waad leedahay bi arrinkaas. Weliba wuxuu ku daray inaan qofka la dulmiye xaqiisa u qaada aniga oon layga daba imaanin, waad leedahay. Shardiga labaad, waxaan kuu shardinayaa inaan xajiyo sanadkan, sababtoo weligii ma xajinin, waa dhallinyaro, fursad muuse helin uu ku xajiyo. Markaasuu yidhi: "Waad leedahay taasna." Midda saddexaad buu yidhi, in dadka reer Madiino cadaayaa iyo la siiyo xoolo ay ku noolaadaan, taana waad leedahay buu yidhi. Markuu marka amiirka noqday, wixii la siin jiray nimanka umarada ah marka loo soo diro reer Madiina fuqaradooda u qaybiyaa, wuxuuna la showraa dadka culimmada ahaa. Wuxuu noqday marka aslaxi rajulin lilmadiina, qofkii ugu khayrka badnaa oo Madiine maamulo buu noqday. Siiro cajiib ah iyo taariikh cajiib uu magaalada Madiina uga tegey. Waxyaabaha dhaco yaab kale waxaa ka mid a Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, oo ninka adduunka ugu dulmiga badan ahaa, oo Ciraaq markaa Kuufa iyo Ciraaq iyo joogay, oo dadka qof uu dilo wax kale ma yaqaano, dil. Qofkii hadla wuu waa ninkii dhihi jiray: "Wallaahi ninkaan dhaha albaabkaa ka bax ee albaabkaa ka baxa, madaxiisaan bannaanka dhigaya." Intaas keliya hadduu ku dhaho albaabkaa ka baxo, xagga martid madaxaaga bannaanku yaalla. Yaa wuxuu damcay inuu xajiyo. Wuxuu yidhi: "Sanadkan xujayda anaa kaxaynaya, xamlada xajka anaa kaxaynaya." Cumar ibn Cabdilcasiis baa maqlay. Suwaliid buu wuxuu u qoray waraaq uu ku leeyahay: "Waxaan maqlay inaad xajka sanadkan u dhiibtay Xajaaj ibnu Yuusuf baan maqlay. Waxaan kugu dhaarinayaa," buu yidhi. Xajaaj ibnu Yuusuf buu horta ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Ninkaas waa nabcahay, waa nin dulmi badan oo dadka ku xadgudba, reer Madiinana ma rabna ninkaas. Waxaa shardi ah laba mid dooro: inaad mas-uuliyadda Madiine iga wareejiso aan iska casilo, ama ninkaas inuusan noo imaanin annaga. Markuu xajka soo dhammaysto, soo inuu Madiine aada maaha, Madiine ma soo ziyaaran karo intaan joogo, ma soo geli karo, daalim ma soo gelayo." Markaasuu waa kaa aqbalay buu yidhi. Wuxuu yeedhay Xajaaj, wuxuu yidhi: "Ninkii Cumar bin Cabdilcasiis ahaa wuu ku necab yahay, wuxuuna ku yidhi magaalada Madiina ma isugu imaanayno, ninkaa faraha ka qaad, ha u tegin, ma ka tag, soo noqo," yuu ku yidhi. Marka makuu tegey, uu noqday. Markuu laabtay yaa waxaa bilaabatay ninka cadaaladdiisa baa laysu sheegay. Ninkii la dulmiyo gobollada Ciraaq iyo wuu soo cararaa, xajkuu soo aadaa, xajka markuu aada Madiinu aadaa. Madiina waxay noqotay meel loo hijroodo, loo cararo. Xajaaj binu Yuusuf baa marka la hadlay amiirkii. Wuxuu yidhi: "Amiirow, dadkii Ciraaq ee waxgaradka ahaa iyo maalqabeenka Madiina ay u carareen, arrinkaana dacfi baa annaga noogu sugan, furimihii o dhan baa cidla noqonaya. Marka nin wiilkan ka qaad Madiino oo nin kale u dhiib, dadkii buu fasahaadinaya, dadkii buu nagu diraya, dadkii waa qaxeen." Markaasaa ninkii la casilay. Waxaad la yaabaysaa dadka waxa lagu casilaya, sababtaa nimankan boqortooyada waxaa u muuqata ninka wax dilaya bay rabaan. Weliidka laftisaa wuxuu u arkaa keliya in wax la dilo in awooddu ay tahay buu arkaa. Haddaan wax la dilin, 6 sanuu magaalada Madiina waali ka ahaa, magaaladii baa laga casilay. Markii laga casilay, maxaa la rajaynayey? Inuu noqdo mucaarad, soo maha? Inuu saasaa noqdaa, ninka meel laga qaado mucaarad buu noqdaa. Wuxuu yidhi: "Waan guurayaayo, waxaan rabaa inaan tago aan Baqdaad, Dimashq inaan aado, Inaan aado oo aan meesha ay khilaafadu ka jirto aan ugu tago oo aan u noqdo ninka la yidhahdo Waliid, aan naasix u noqdo. Meeshii buu ugu tegey Daarulkhilaafa. Markuu ugu tegey yuu yidhi, wuu naseexeeyaa, wuu naseexeeyaa, wuu la taliyaa, wuu la taliyaa. Ninkii baa dhintay. Sulaymaan ibn Cabdilcasiis yaa noqday waaligii ka dambeeyey, ama waxaan dhihi lahaa khaliifkii ka dambeeyey. Sulaymaan ibn Cabdilcasiis baa marka naasix khaas ah ka dhigtay ninkan ka dhigtay. Haddii la fiiriyo marka labadaa nin, Cumar ibnu Cabdilcasiis, ninkan ibnu Marwan ibnu Xakam weeye. Nimanka Cabdicasiiskan hadda laga sheekaynaya, Sulaymaan ibnu Cabdilcasiisna waa Sulaymaan ibnu Cabdilcasiis ibnu Cabdilmelik ibnu Marwan. Marka adeer buu u yahay, soo ma? Adeer camal buu ugu aadan yahay. Waa rag ilma adeer iyo isku qoysa waay, waa isla usradii. Waxaa kaloo dhacday markuu ninkaa taliye khaasa ka dhigtay, Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu guursaday gabar. Gabadha uu guursaday yaa waaye? Waa arrin u baahan xoogaa inaan isdul taagno. Waxaa la yidhi wuxuu guursaday gabar la dhihi jiray markaasi, marka la fiiriyo reer Banu Umaye iyo khilaafadooda, ama marka la fiiriyo gabdhahooda, gabadhii ugu qiimaha badnayd oo la dhihi jiray Faatimatu bintu Cabdilmelik buu guursaday. Waa gabadha ugu qiimaha badan gabar la sheego. Marka isaga waxay uga aada waa ilma adeer, soo maaha? Way siman yihiin, ilma adeer waayo. Yuu guursaday. Waxaa la yidhi markuu guursanayey gabadhana waxay ahayd gabadha la dhihi jiray waa amiirad. Aabbaheed wuxuu ahaa amiir ama Khaliif buu ahaa, walaaladeed khulafay ahaayeen, awowgeed Khaliif buu ahaa. Ninka guursaday waa Khaliif buu noqon doonaa. Waa gabadh casiisad oo aad u qiimo badan, aad u qiimo badan. Gabadhaas iyo taariikhdoodii iyo markuu noqday khaliifka iyo taariikhdiisii maalinta baan ka hadlaynaa, lakiin waxaan rabaa laba qiso oo ka sheekaynaysa ninkan tawaaduciisii inaan ku khatima caawa yar yar. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mida, isagoo markaa amiiruulmu'miniin ah buu suuqa soo maray. Marka dad aad u badan baa ku soo aruuray. Isagoo dadkii dhex taagan yaa nin baa waraaqaha wax lagu qori jiray, saan bay ahaan jireen markii hore, harag adag. Nin baa harag adag buu xagga ka soo halgaaday. Waxaa loo malayay marka inuu yahay nin khitaab waraaq wada oo raba inuu khaliifku akhriyo. Waraaqdii se u soo yaacaysay wejiga kaga dhacday, saa wejigii baa dhiig furmay. Ninkan waa ninka madaxweynaha ah. Markaasuu yidhi, "War maxaa kugu dhacay?" Suu yidhi, "Waraaqda waxa ku qoran akhri oo xaajadayda ii gud, sheekada iska daay." Waraaqdii buu furay. Marka ninkuu calaacalaya, wuxuu leeyahay, "Dan baan leeyahay, danteeda ii gud." Suu dantiisa u guda, orad iska baxa, dantiisa ha loo gudo. Haddaanan caroon lahayn bi waan ciqaabi lahaa, laakiin waan carooday. Marka caradaas baan ku lusgareeyey xaqaygii, si xun baan u carooday. Xaqiisa loo gudo, xaqiisa. Ninkii wixii baa la siiyey, iska tegey. Ma nin amiiraha waxaas yeeli lahaa maanta jooga? Umarada hadda jooga, nin Masaari maalin waxaa dhegaysanayay yidhi Xusni Mubaarak yaan wuxuu yidhi waxaan kula kulmay masaajidka Nebiga Madiina. Waa nin Jaziiriya ka soo bixi jiray, Aljaziira ay wareysan jirtay. Wuxuu yidhi anoo marka magaalada Madiina degan oo muddo badan ku noolaa, nin maalqabeen oo iska ladan iska degan ahaa oo masaajidka Nebiga ku tukanaya, yaa Xusni Mubaarak baa yimid oo muctamira mise xaj bay ahayd, ma aqaan. Wuxuu yidhi markaan saa u soo baxay baan wejiga iska hordhimay. Markaasaa waxaan isiri, "War maanta fursad baad heshay." Markaasaan iri buu yidhi, "Ittaqi illah yaa ra'iis." Hoos baan iri buu yidhi, "Ra'iisow, Ilaahay ka cabso." Nimankii waardiyaha baa i kala tuuray buu yidhi. Gadaal buu u laabtay. Nimankii Sacuudiyiinta meesha joogaa dafay, waa la qabtay, Masar baa laga tuuray. 15 sano asagoo xabsi ku jiray yaa wakhtigii Mursi la soo daayey. Markii thawraddu dhacda la soo daayay. 15 sano buu soo laqay xabsiga. Ittaqi illah yaa amiir, ra'iis, Ilaahay ka bacso, buu Xusni Mubaarak ku yidhi. Nimanka hadda jooga waa saas. Ilaahay ka cabsi ninka la dhaho ama kelimad xataa lagu dhaho bas wey.
Subax buu fajarka waxaa layi soo tukaday, habeenkii dhan wuu soo jeedi jiray baa lagu tukan jiray. Isagoo marka jidka maraya oo hal nin oo waxaa la socdaa waardiye u abaa la socda buu hurdooday. Isagoo marka hurdaysan oo indhahaas ku qaqabanaya buu nin jidka maraya iska hor yimaada. Ninkii baa isku dhaceen. Saa ninkii baa intuu kala tuuray buu yidhi: "Acmaa anta, ma indhool baa tahay? Maxaana u dardaraysaa?" Saa ninkii baa seef la booday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa, lastu acmaa, maya maya, indhool ma ihi." Ninkii baa seef loo siiyey. "Maxaa ku dilaysaa ninka?" Si wuxuu ku yimi miyaad maqlayn? Su'aal bii weydiy, waan uga jawaabay, mushkiladu waa maxay? Ninka su'aal bii weydiy, wuxuu ugu yidhi: "Acmaa anta?" Anna waxaan ku yidhi: "Lastu acmaa, indhool ma ihi." Mushkiladu way dhamaatay, maxaa ula qarqaraysaa seefta? Tan kale annagaa ninka ku xadgudubnay oo jidkiisii dardaray, wuu naga xaq leeyahay ninka. Saasa buu ahaa. Waxaa la yihi heer dadku waxay gaareen wakhtigu khaliifka ahaa, islaamuhu intay ku dhagaan oo ay weliba ku qayliyaan oo ku buuqaan. Gabar baa waraaq u soo dirtay, waxay uga soo dirtay gobol kale. Markaasay tidhi: "Gabar addoona baan ahay, waxaan waardeeyaa digaag, derbigu wuu gaaban yahay, bahalladabaa derbiga ka dhaca oo digaagga iga cuna. Haddaadan derbigaa ii dheeraynin, Ilaahay hortiisaan kugula doodayaa." Waraaq buu u qoray, wuxuu yidhi: "Derbiga ha loo dheereeyo." Derbigii baa la dhisa, waxaa laga dhigay meelaan bahba ka boodi karin. Waxyaabaha cajiibka dhacay, cadaaladdiisa see gaadhay. Nin buu waxaa leeyahay mar ayuu Ruum boqorkeedu buu waraaq ugu qoray. Marka waraaqay isdhaafsan jireen, heshiisyaa jiray, heshiis bay kula jireen Ruum berigaas. Markii waraaqdii loo geeyey, wuxuu yidhi: "Markaan aan Ruum tegey yaa waxaan soo galay," buu yidhi, "anoo meel marayaan waxaan arkay," buu yidhi, "nin Qur'aan akhrinaya baan maqlay. Waan fiiriyey, waa nin," wuxuu yidhi, "baashii qabandi shiidaya oo Qur'aan akhrinaya oo indhoolla. Asalaamu calaykum, waa iga qaadi waaye. Asalaamu calaykum, waa iga qaadi waaye. Assalaamu calaykum, waa iga qaadi waaye. Markaasaan kuri," buu yidhi, "limaada laa taruddu salaama calaa man yusallim calayka? Qofka ku salaamay salaanta baa ka radisa." Markaasuu yidhi: "Ma u malaynayni beledkan inuu joogo qof salaantaa wax ku salaamaya. Ee maxaad ahay?" Saan iri buu, "Waxaan ahay mirsaalkii ama boostawadihii uu soo diray Cumar ibn Cabdilcasiis. Ee adu maxaad ahay?" Markaasuu yidhi: "Waxaan ahay nin Muslim ah oo ciidamada Ruum ay soo qafaasheen. Markii halkaan ay keensadeen iyo waxay igu dhaheen," buu yidhi, "diintaada ka bax oo Krishtan noqo. Anna waan diiday. Waxay dhaheen," buu, "haddaadan diinta ka bixin indhahan kaa tuuraynaa." Markaasaan iri buu, "Diintayda kama baxayo." Labada indhood bay musbaar iga geliyeen oo iga tuureen. Diintaydii baan ku iibsaday indhahaygii, waan diiday. Wax kasta haddii laygu sameeya kama noqonayo. Wuxuu halkaanaan marka iska joogaa, maalin walba waxay ii keenaan biyo qabandi tirada ka badatay, subax ilaa galabkii qabandi baan shiidaa, hal xabo oo khubus ay maalintii i siiyaan, ciqaabtaasaan ku jiraa. Cumar ibn Cabdilcasiis waxaad ku dhahdaa aniga adiga Ilaahay hortiisaan ku wada hadlaynaa, ku dheh. Ninkii markuu noqday buu Cumar ibn Cabdilcasiis u sheegay warkii. Nin saasaan arkay, waraaq ii keenbay. Waraaq buu qoray: "Ilaa meliku Ruum, boqorka Ruum bay ku socotaa. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, Ilaahaygii Alla xaq lagu caabudan asaga ahayn uusan jirin baan ku dhaartaye, ninka noocaaya noocaasa 3 beri gudahood haddaada iigu keenin inaan kuu soo diro ciidan aan anugu hoggaaminayo oo qaybtiisa ugu dambaysana ay meesha aan fadhiya ay joogto, qaybta ugu horraysana magaalada ay gasho, 3 beri baan kuu qabto." Waraaqdii baa loo keenay muslimiinta si looga baqi jiray berigaas. Markaasuu wuxuu yidhi: "War ninkan waana ibtileeyey, war ninkan waana ibtileeyey." Ma jecleen Cumar ibn Cabdicaziz waraaqdan inuu ii soo diro, iga xanaaqo. Markaasuu intuu idiro niman ugu diray, ii keena ninka. Markaan nimankii u tegay buu yidhi meesha lahaa baa lay, ninkii maantuu dhintay, waa meyd, waa meyd, waa dhintay. Markaasaa inuu yaa dilay? Saa la yidhi, buu yidhi, isagaa iska dhintay, culayskii baa ka batay shaqaduu hayay, shaqada darteed buu ku dhintay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, ninkii baan u tegey boqorka, waxaan idhi buu yidhi, haddaan Cumar ku noqdo anoo ninkaa wadin way ku dhammaatay. Marka isxaan baan kuu samaynayaa, anaa ka markhaati kacaya inaada adigu dilinin. Intaad ninkan aan dhaqno oo kafan u xirro baan qaadaynaa, annagaa Cumar u geynayna maydkiisa, anaana ka markhaati kacaya inaad adigu dilin. Walla waad naga fududaysa. Ninkii waa la dhaqay, Waa la kafay, waa la qaaday, Cumar Cabdilcasiis baa loo geeyey oo ku tukaday oo duugay. Cadaaladdiisa fiiri, cadaaladdiisa iyo maamulkiisa iyo qoyskiisa hameenka dambaan ka hadlayna. Wallah aclam, billahi tawfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.